Wararka saaki ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka qarxay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo in muddaha ku dagaalamaya degmadaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen in labada maleeshiyo beeleed saaka aroortii ay xabadda isku bilaabeen ilaa iyo haatan uu ka socdo dagaalka daafaha magaalada iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo oo bilooyinkii lasoo dhaafay degnaa duleedka magaaladaasi ayaa la sheegay inay kasii barakaceen kadib markii dagaalku ku fiday deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Degmada Luuq ee gobolka Gedo 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamaya laba maleeshiyo beeleed. Maleeshiyaadkaasina waxay isku haystaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale isqabsiga ku saabsan maamulka degmada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siidaadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna halkaasi ka wadaan waawaan la xiriirta sidii loo dejin lahaa colaadda halkaasi ka aloosan. Hase yeeshee waxaa lagu guulaysan laayahay sidii loo kala dhexgeli lahaa maleeshiyaadkan hubaysan ee iska dilay dad badan, dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaaladaasina barakiciyey. Wararka waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka qaarkood guryihii ay degnaayeen dab la qabadsiiyey, taasi oo sii xoogeysay dagaalka halkaasi ka aloosan. Waxaana sidoo kale la sheegay in guud ahaanba magaaladaasi 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay xirnayd ganacsigii, waxbarashadii iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ka jiray magaaladaasi. Waxaa dadka deegaanka ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan maadaama guryahoodii ay ka barakaceen muddo 3 bilood ah. Waxaana dagaalkaasi lagu guulaysan layahay sidii labadaasi maleeshiyo beeleed miiska wadahadalka la iskugu keeni lahaa. Dhowr mar ayaa lagu qabtay wadahadallo u dhexeeya labada dhinac magaalooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Kismaayo. Hase yeeshee waa lagu guulaysan layahay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in colaadda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo ay noqotay mid daba dheeraatay, maleeshiyaadkana ay isku haystaan maamulka degmada iyo sidoo kale isqaqabsiga aanooyinka qabiil ee ka taagan degmadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.